Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ayaa goobihii ugu dambeeyey ee Canfartu ay kaga sugnaayeen gobolka City ay haatan u diyaar garoobayaan sidii looga saari lahaa danaakirada kusoo dooshay gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa liista dheer oo ay soo saartay hay-adda Bisha Cas ayaa ku tilmaantay ama ay sheegtay wadamada ee afduubku ay ka dhacaan, taasi oo ay kusoo dartay liistadaasi dalka Ethiopia, waxaana kamid ah Congo, Syria iyo wadamo kale. Iyadana waan ku faaqidi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalada ka socda aan idhaahde ama in dhawaalaba ka socday magaalada Laascaanood, xilli la tilmaamayo in ciidamadii ka qaybgelayay dagaalkaasi ee ka tirsanaa deegaanka Puntland in ay Puntland ka jartay gebi ahaanba mushaaraadkii ciidamadii ka dagaalamayay gobolkaasi. Waan ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladda koonfurta Soomaaliya. Shidow, haddii aan kugu horeeyo, bal waxaad nooga warantaa galbeedka City iyo dagaaladii indhawaalaba ka dhacayay iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Aada iyo aad ayay umahadsan tahay Faragodow. Gobolka City aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Faragodow. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Axmedow. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus, iyadoo hadda aada moodid goobihii ugu adkaa inay hadda laisla soo gaadhay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka war helay inay maamulka Canfartu ay qodeen gudo aada u waaweyn iyo dhul aada u tiro badan oo gebi ahaanba laga qoday difaacyo waaweyn, iyadoo halkaasi la keenay ciidamo aada u tiro badan. Muddo Canfartu inay rabto inay deegaanadaasi ay dagaalka ugu dambeeya ugu culus ay halkaasi ku gasho, iyadoo ciidamada Canfarta sida la wada ogsoon yahayba laga soo saaray galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba deegaanadii ugu muhiimsanaa iyo degmooyinkii ay dagaalada culusi ka soconayeen waayadii ugu dambeysaba, iyadoo sidaan ugu ay Canfartu kusoo jabtay halkaana ciidamadooda laga soo saaray.
Markaasi aan kaa dhexgale, inta badan gobolka City waa lagu xoreeyey ciidamada ee ku sugnaa ee kusoo duulay ee Canfartu, soo maaha?
Haa, dhulkii ugu badnaa waa laga soo xoreeyay, hase yeeshee deegaanka loo yaqaana Gawani ayaa waxay ka qodeen dhul aada u weyn oo ay cagaf cagaf geliyeen, oo si ayna gebi ahaanba dhul ayna gaariyada ama gaariga inta badan hubka uu saaran yahay ayna mari karin, ayadoo dhulka buurta iyo isku xidhay iyo dhul kaloo ayna ciidamadu ayna markaa ciidamada Soomaalidu ayna ka samayn karin roodooyinka ayaa dhulkaasi si weyn u qodeen, ayadoo muuqaalo laga soo qaaday ay caddaynayso sida ay ugu diyaar garowday Canfartu inayna marnana deegaanadaasi aan laga xoreyn, ayna yihiin deegaanadii ugu dambeysay. Hase yeeshee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo isticmaalaya awoodooda ciidan iyo maaragtay si qaabka ay u yaqaanaan dagaalada noocyadaas oo kale ay ugu galaan ayaa si weyn ayaguna isu diyaariyey, ayadoo la filaya halkaasi inuu ka dhici doono dagaal aada u culus oo khasaare ba-an uu soo kala gaari doono, sababtoo ah ciidamada Canfarta ayaa diyaargarowga ay sameeyeen laga dhadhansanaya inuu dagaalkaasi ay suurtagal ahayn, halkaana ay ku rakibeen hubka aadka u culus. Hase yeeshee hay-adda sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay halkaasi lagu rukubay hub aada u culus, iyadoo gaadiidka dagaalka hadday halkaasi soo galaan ay gebi ahaan bay ku cuslaanaysa inay ciidamadaasi ay deegaanadaasi ka baxaan ama ciidankaasi uu khatar geli karo. Si kastoo ay ahaataba Canfarta iyo Soomaalida waxaad moodaa inay yihiin laba la iska weelay ama wax laiskugu daray oo dagaalkooda uma eka mid daba dhammaanaya. Qowmiyadda Canfarta dabada wax ka riixaysa qowmiyadda Axmaarada iyo dowladda federaalka oo qudhigeedu daaqada kala hadlaysa. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal Soomaalida lagu fashilinayo ama la rabo ciidamada Soomaalida in si weyn lagu jabiyo, iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay soo baxaysay xan sheegaysa in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan laga saaray xuduudaha Soomaaliya oo muddo dheer oo ugu yaraan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysayba ay ka howlgalayeen inay fadhiisimahaasi laga saaray, iyagoo dib loogu celiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan hadda ka dagaalamaya galbeedka City ayaa ciidamo Soomaaliya kasoo noqday baa la yidhi, ama ciidamo laga soo celiyay dhanka Soomaaliya, iyadoo ciidanka Soomaaliduna waayadii ugu dambeysayba uu la kulmay hanjabaada kaga imanaya dowladda federaalka. Si kastoo ay ahaataba dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa dagaalkan inay u isticmaalaysa inay gebi ahaanba ciidamadan ay halkaasi ku quusgoyso, iyadoo xaaladda deegaankaasi la garanayn meesha uu ku dambeyn doono. Welina dagaalo culus ayaa halkaasi abaabulkooda ka socdaa, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay guulo weli hordhaca ka sheeganaysa dagaaladaasi.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waktigaa cidhiidhi nagu ah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa daawadayaal liistada ay soo saartay hay-adda Bisha Cas ee ay Etoobiya ku dartay sida Syria, Congo iyo weliba wadamo kaloo la tilmaamay inay ka dhacaan afduub. Liisadaasi waa idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo iyo weliba warbixinta lagu qoray. Balse haddaan u wareego saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gooniyow, haddii aan wax kaa weydiino xaaladaasi, maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la tilmaamayaa ciidamo fara badan oo u dhashay deegaanada reer Khaatumo ayaa la tilmaamayaa in ay ka goosatay mushaarkii Puntland. Arrintaasi maxaa xaqiiqo ka ah?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waatii dagaaladii ay ka jireen magaalada Laascaanood oo saaka ugu dambeysa dagaal ayaa ka dhacay. Marka waxaa ku jiro ciidamo fara badan oo dhanka Puntland ka yimiday, kuwaasoo deegaan ahaan qaarkood u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qayb ka midana ay u dhasheen Puntland. Marka Puntland waxay go-aan ku gaartaa leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni inuusan micnaha wax mushaara siinin dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay dagaalka Laascaanood. Siciid Deni waxaa leeyahay Imaaraadka ayaa gadaal ka riixayso, waxayna diidan yihiin in dagaalka oo ka qayb qaataan dhammaan ciidamada Puntland kasoo jeeda ama ka diiwaan gashan. Marka arrinta waxaa leeyahay dhaqaalo fara badan ayay ku bixisay nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdullaahi Denina qarashaad ay u qaatay darteeda ayuu wuxuu uga joojiyey mushaarka ciidamada Sool iyo Sanaag ka dagaalamaya, gaar ahaan kuwa u diiwaan gashan Puntland. Marka cabsi weyn iyo walwal ayaa soo wajahada leeyahay deegaanada SSC, maadaama ciidamada dhammaantood mushaarkii laga jaray. Waxayna sheegeen idinkoo jiidda hore dagaalka Laascaanood ku jirtiin wax mushaar ah ka qaadan kartiin Puntland ma jirto. Haddii aad u baahan tahay oo askari Puntland u dhasha aad tahay ama Puntland ka diiwaan gashan aad tahay, in waa inaad kusoo laabataa deegaanadii lagaa soo diiwaangeliyey, halkaasna ay howlgalkaadii aad ka qabsataa. Laakiin dagaal aysan dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland isku dirin haddii aad gashay wax mushaara naguma lihid. SSC da aad ag dagaalamaysa ayaad mushaar ku leedahay, wax risaasana lama siinayo, qorigii aad qaadatana waa lagaa rabaa leeyahay. Marka waa arrin culus, SSC na xaaladda soo wajahday.
Arrintan marka soo uma eka, maadaama beelaha halkaa degan, Puntland degan, iyo weliba dadka shacabka isqaamay ay taageero buuxda siinayeen xogaga SSC oo doonaya in ay yagleelaan maamul ayagu ay leeyihiin. Markaas sooma muuqanayso in Puntland ay kala dhantaalayso amaba ay kasoo horjeedo in maamul deegaanadaasi laga dhiso?
Ha, aad iyo aad arrinta muhiimadeeda waa taas. Puntland waxay dhabar jebinaysaa halganka SSC ay ku jirto muddada faraha badanna ay ku jirtay. Marka Puntland waxdana kama lahan in SSC ay noqoto maamul ama Khaatumo oo noqdo maamul madax banaan. Ayadu waxdana kama lahan, waxay diidan tahay in maamul kale oo Soomaaliya kusoo biiro inay micnaha ka hoos dhalato, maadaama Puntland ayadu ay sheegtay inay hooyada federaalka tahay, maamul daris la ah oo culus weyn ku keeni doonana ay diidan tahay inuu halkaas ka dhasho, Axmedow.
Maxaa ugu dambeeyey ee Gooniyow dhanka magaalada Laascaanood maanta sidee ahayd, ma degan tahay? Maamulka Somaliland waxaa la tilmaamaya in ciidamo fara badan ay weli kusoo doodgureynayaan deegaanadaasi, kuwaasoo ka xeeladaysanaya sidii ay mar uun gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Muuse Biixi iyo ciidamadiisa waxay isku dayaan mar ka dambeyso inay galaan magaalada Laascaanood, ayagoo marba dhinac cusub ka furaya aag cusub oo dagaal. Shalay iyo maanta waxay kuna noqonayeen aagga bari, halkaasoo marar fara badan isku dayeen inay kasoo gudbaan. Marka way suurageli weysay. Ciidamo SSC waxay saaran yihiin buuraha Somaliland. Markay ciidamada buuraha soo koraan way ka hortagayaan. Dagaal aad u qaraara saakay iyo xalayba ka dhacay. Haddana maanta xaaladdu way degan tahay gelinkii dambe, wax dhibaato oo dagaal toosa hadda socda ma jiro. Marmarka qaar risaas goosgoos way dhacaysaa, laakiin waa joogaa iyo ma joogta ayaa loo yaqaanaa taas, laakiin dagaal hadda weyn kama jiro halkaas, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xili ay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay fashilisay kooxo shabakada oo isku xidhan oo dhanka diimaha waa kiristaanka weliba orthodoxiska ayaa la tilmaamayaa in ay gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo ay soo abaabuleen rag qurba jooga oo ku sugan wadamada Yurub, Maraykanka iyo wadamo kale, kuwaasi oo doonaya in ay amni darre ka geystaan dalkaasi Itoobiya. Dowladda ayaa sheegtay in la doonayay in la laayo saxafiyiinta, waxgaradka iyo weliba dadka indhaha u ah xisbiga EPP ee haatan garwadeenka ka ah dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, waxaa kaloo soo baxday barnaamij sheegaya amaba hay-adda Bisha Cas ayaa tilmaamaysa in wadamada afduubku ay ka dhacaan ay ka mid yihiin Itoobiya, Congo iyo wadanka Syria. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shidow oo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha dalkaasi Itoobiya. Shidow, arrintan ah wadamadan faraha badan ee sanad walba lasoo saaro waxay ka mid noqotay Itoobiya. Itoobiya waxaan la soconnaa waxaa ka dhaca dagaalo qabaa'il ama dagaalo, maxaan ku dhahayay, dhanka qowmiyadaha way ka dhacaan, laakiin afduubka inta badan Itoobiya lagama sheegi jirin amaba kama dhici jirin. Marka sababta hadda hay-adda Bisha Cas ay ugu soo dartay dalka Itoobiya maxay tahay?
Arrintaasi waxay caddaynaysaa in dalweynaha Itoobiya ay ka jirto khatar aada u ba'an. Dalweynaha Itoobiya afduub baa ka dhaca, dilal arxandarra ah ka dhaca, xasuuq baa ka dhaca. Hase yeeshee caalamka intiisa badan waa uu ka xidhan yahay, dal ma aha warbaahintiisu ay u madax bannaan tahay inay soo tabiso dhacdooyinka ka dhaca dalkaasi.
Dalweynaha Itoobiya, sida aan wada ogsoonnahayba, waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo 2 sano ka soconayay gobolka waqooyiga Itoobiya, ayadoo hubka ay dowladdu si talantaalis ay ugu qaybinaysay dhalinyarada iyo cid kasta oo ka garab dagaalami karta ciidamada Itoobiya. Ayadoo arrintaasi ay dhacday, aan hubkiina dib loo soo celinin, ayuu dalweynaha Itoobiya mar kale dib xarkaha u goostay. Marka arrintaasi waxay caddaynaysaa inuu dalweynaha Itoobiya uu ka mid noqday dalalka ugu khatarta badan caalamka. Waa sida hadda Itoobiya la barbar dhigayo Suuriya iyo Libiya la barbar dhigayo. Waxay caddaynaysaa dowladda Itoobiya inaanu faraha waxba ugu jirin, guud ahaana Itoobiya oo dhan ay tahay meel khatarteedu ay aada u culus. Hase yeeshee dowladda Itoobiya aad moodaa inay daboolayso waxyaalo badan oo halkaasi ka jira, ayadoon caalamka aan loo soo bandhigaynin dhacdooyinka halkaasi ka dhaca, dad badan oo dulmanayaanahana oo xaqoodii ay halkaasi ku waayeen. Sida aan wada ogsoonnahayba, gobolka Oromiya hadda waxaa ka socda dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada jabhadda OLLF iyo militariga Itoobiya, ayadoo dagaalkaasi uu marba marka ka dambeysa deegaano horla ku sii fidayo. Jabhadda OLLF maalmihii ugu dambeysay waxay qaadaysay weeraro aada u xoogan oo ay ku qaaday fadhiisimo waaweyn ay lahaayeen militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya, iyadoo halkaasi jabhaddu ay ka geysatay afduub iyo dil aada u tira badan, ilaa ay dowladda Itoobiya ay codsatay in jabhadda OLLF howlgallada ay fulinaysa ay joojiso, caalamkana wadahadal ogolaado.
Jabhadda OLA.
Jabhadda OLL, ayadoo hadda OLL iyo Abiy Axmed ay ku ballansan yihiin inay kulan yeeshaan lagaga hadlayo si loo joojin lahaa dhacdooyinka khatarta badan leh ee ka socda gobolka Oromiya, afduubka iyo weerarada joogtada ay dhacayaan. Marka dalweynaha Itoobiya si kastoo ahaadaba, dalweynaha Itoobiya waxaa ka dhacay uun wax aan caalamka aan ka dhicin baa ka dhacay, laakiin waa inta badan wuu qarsoon yahay oo warbaahinta ayaa ka xidhan. Inta badan xaaladka dalka Itoobiya wax la ogaan kara maaha, laakiin Laanqeyrta Cad waxay sheegtay waxa uu ka jiraa Etoobiyana dembiyada Suuriya iyo Libiya ka dhaca ka daran baa ka dhaca. Ciladuna waxay tahay warbaahin la'aanta iyo xiriirka caalamka oo ka go-an. Dalweynaha Itoobiya wuxuu yahay
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waktigaa cidhiidhi nagu ah, Shidow. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalka Itoobiya ayaa wuxuu helay nafas siyaasadeed, taasoo ah dhanka qowmiyadaha, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalida ayaa 27 sana waxay kooxdii TPLF ay ku haysay dhibaato ba'an, taasi oo ay ugu marmarsiyoonaysay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jiraan jabhada ka dagaalama. Balse Abiy Axmed ayaa la yidhaahdaa waa ninkii soo mara dalka Itoobiya ee ugu roonaa ee Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kale xaqooda sidii la rabay ambaba si ku dhow u siiya, marka laga fiiriyo kuwii hore ee soo maray ee ugu dambeysay kooxdii TPLF ee dhowaan dagaalka lagula galay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.